Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa cilaanka sida loo qaso oo fudud, cilaan gugub ah daarta gurigaa ku sameyso. Ila soco ilaa dhammaadka video hadduu qanciyaan, like-ta nala dhaafay, dhiirgelinayno tahay, sii share gareeya. Waad mahadsantihiin. Waxyaaro simple ayaan ka sameeyey. Waa cilaanka, maasha Allah, sida ugu fudud oo guriga ugu qasan karto, maasha Allah. Weliba asoo badan, insha Allah ka faa'iideyso. Like-ta noo saara videogan, dhiirgelin ayay noo tahay. Waad mahadsantihiin. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubay budadii cilaanka. Waa cilaanka caadiga ah. 2 koob oo biyo ayaan kusoo qiyaasanaya. Waxaad ogaataan koobkan guduudan aad buu u yaryahay, marka hamoodina koob caadi ee qiyaasta biyahaada adaa ku qiyaasanaysid. Just waxyar waxyaraa ugu darsanaysaa biyaha, si fiican baa iskugu khasaysaa. Hadduu ka yara adkaado, biyo yaraa kusoo daraysaa. Qiyaasta hoosa idinkugu soo qorqoray. Tani waa sokor. Sokortan waa midda iska caadiga ah. Sokorta waa muhiim inaa ku dartid, maasha Allah, ay kasii dhigaysaa. Biyihii kusoo yara daray, qiyaasteedii 2 koob camal ay ahayd. Si fiican baa isku dhexgelinaysaa, waad isku qasaysaa. Markaa isdhexgelisid, liin dhanaanaa soo qaatay. Liin dhanaantaana rabaa biyaheeda inaan kusoo qasto. Liin dhanaanta waxaa waad miireysaa geesa aad markaa miirtid kadib biyaheeda isticmaalaynaa. Waa kana markaa soo miira haaf ee liin dhanaanta biyaheeda kusoo dareynaa. Maasha Allah, iyadana aaday ugu fiican tahay cilaanka. Si fiican markaa iskugu qastid, waxaa waaye waa dabooleynaa asxaabteyda. Habeen waaye, subxii camalaa la isticmaalaya. Adi 6 saacadood ugu yaraan waa inuu yaalaa cilaankaaga. Waa ujeedin suu kuuskuus u leeyahay. Still diyaar ma aha, laakiin gadaala ka diyaarin doonaa. Wixii u dhiman iyo daawadiisa gadaala looga daraya. Hadda hadaa ku dartid aada u qamiiraya. Marka daawaha ku darin ilaa hal habeen camal. 6 saacadood kadib asxaabteeda, waa arkeysaan suu noqday cilaankii. 6 hours a kasoo wareegatay, maasha Allah. Waa kaasahay suu u khamiiray, waa ujeeda. Adi galab hadaa qasti, subixi camal isticmaaleysaa. Hadde waa kaasaa. Marka hadda waxaan soo qaadanaya mashiin, waxaan rabaa inaan shiido. Intaan shiidin ka hor daawada cilaanka kusoo darsaday. Dalo hindi aa la dhahaa, laakiin midaana isticmaalaya mid bibiye waaye, supermarketkan kasoo gatay. Ayada waxaa 2 qaado camal aan ka isticmaalay, laakiin markaa daawada ku dartid hore ayaa ka marsanaysaa, wax la dhigdhigayo malahan. Kuuskuusuu weli leeyahay. Marka waxaa waye caagana kasoo bedelaya, caag kale ku shubanaya, waan shiidi rabaa. Marka insha Allah ila socda asxaabteeda. Hadda waa kana, maasha Allah, kana kusoo bedelanay. Weelkii kale oo nagu yaraaday. Kana waxaa rabnaa inaan hadda si fiican ugu qasno oo yaa waa ujeedin inta yartaa qasayso gacanteeda u leeyahay. Mashiintaa soo qaadanaysa. Mashiinta waxaa waye kareemaha iyo waxyaabaha oo cuntada, yani mashiinta qaaska eh ha kugu yeesho. Haddii dad qaar ka ganacsado cilaanka, waa taqaanaanoo mashiimankan ay isticmaalaan ku qasitiisa yaa, laakiin mashiinta oo keeg iyo tan isku mid ma aha, saas ogaada, way kala duwan yihiin. Maasha Allah, markaan soo qasayna sidaan buu noqday quruxda badan rasiinka ah. Hadda waxaa waaye waad marsan kartaa. Intaa ku shubtid bac ayaad faraha marsanaysaa, cilaan ahaan u marsanaysaa, buufis, maasha Allah. Waa kaasaa faraha markaa si fiican u marisid isaga dhan. Waxaa waaye ilaa 2 saacadood camal iskaga joogaysaa. Baca hadaart kusii xiraysaa farahaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ujeedaan suu noqday cilaankii, gugub guduud qurux kaale iskaarga lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya yaa, wax yaroo fresh ee gurigaa ku sameyso waaye, howl fududeys waaye. Marka insha Allah video hadduu ku qanciyey, like hala dhaafin, dhiirgelinaya inuu tahay, share gareeya. Waad mahadsantihiin intaa haddaa nala soo gaarteen. Iya, maasha Allah, cilaan qurux badan oo gugub eh, kaale iska arag ee waaye. Soo tijaabiya idin leeyahay hablo, guryaha ku sameysta. Video hadduu idin qanciyana, like iyo share iskugu kay soo dara. Intaa video isku kulmeen next video, daawasho wacan.
Ma dooneysaa jirkaaga inuu ku noqdo dhalo muddo isbuuc gudahooda? Haa, hadday jawaabtaada, soo dhawo baan ku leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaad ka faa'iideysatid qasqaskan. Waa qasqas, maasha Allah, jirkaaga madmadow dhan u yeeleynin, jilbaha, lugaha, gacmaha, maasha Allah, qurux isku ekeysiinayo, ee qasqas ku nuurinayo oo whitening fiican leh. Ka faa'iideysaan ku leeyahay. Soo gada, gurigaaga ku sameyso, waad ka heli doontaan biidni Illaahi alkariim. Haliila socda ilaa dhammaadka. Hadduu ku qanciyo videoana, like-tayaana la dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay asxaabey. Ha laga faa'iideysto qasqas fudud, waqti badan kaa cuneynin oona raqiis ah, gurigaaga ku sameyso, maasha Allah. Waxaan ka sameeyey boomaatooyinkana ujeedaan ilaa iyo fitamiino kala duwan, maasha Allah.
Waa garanaysaan boomaatooyinkan, Isliya ka heleysaan dhammaantoodaba, maasha Allah. Kan waa Beautiful N, kanna waa Lemovet, kan waxaa waaye Badno. Labadaasaa ujeedaan, magacyadooda waa ujeedaan koley. Kanna waa boomaatadana ujeedaan. Yaa geeskan waxyaalana waxaa waaye Movet. Kulligooda ma kala dhacaan. Waxaa waaye boomaatooyin aan inaba caadi ahayn, skinkaaga maasha Allah malabkaaga dhigayo. Sidoo kale fitamiinkana rabnaa inaan ku darno. Yaa fitamiinka asagana maasha Allah waa fiican yahay, kareemaha lagu darsadaa, maasha Allah, vitamin E waaye. Geeska waxaa i yaalan waxaa waaye Carolite. Carolite qof kastuu garanayaa. Dadka qaar keligeeday marsadaan, qaarna waxbay ku dardarsadaan. Koley ani maanta alaabtana idinkugu darayaa, insha Allahu halaga faa'iideysto oo halayla socdo ilaa dhammaadka. Carolite markii kareemo kale lagu daro, maasha Allah, qurux bay jirka ka dhigtaa. Alaabtan weji looguma talgalin, keliya bodyga waaye. Insha Allah halaga faa'iideysto gabdho. Haddii aa ku daasheen waxyaabaha qaaliqaaliga oo magaalka lagu gado, waad soo gadanaysaa, saan baa u sameysanaysaa. Madmadow faraha waxaas dhan nadiif buu kaaga dhigaya, maasha Allah. Weliba isbuuc gudahooda waa isjeclaanayaan ku dhaha. Caagaasna waa kuu muhiim, soo qaado. Caagaasaan ku qasaynaa insha Allahu dhammaantooda. Intaan rabaa inaan kusoo shubo, ila socda gabdhahayga. Waa codsi aad iga soo codsateen maalin horeeta idiin soo geliyey asagoo dabiici ah. Waxaa dhahdeen asagoo qasqas caadi ah runrumey noo soo geli. Marka waxaa waaye adinkaa idinkaga faa'iideynaya, insha Allah ha laga faa'iideysto. Alaabihii wejiga oo dabiiciga ahaana waa soo geliyay. Dee waxaa dhahdeen haddana wejiga kareen lagu cadeeyo soo geli. Kaas waa u fikiraya, insha Allah marbaa idiin soo gelinayaa. Dee videoga haddaa kala kicisaan, liketa 1000 gaarsiisaan, waa idiin soo gelinayaa secret ingredients aniga wejiga marsado. Yaa waxaan wejiga marsado kulley qofkii garanaya way garanaya, intaan garanayninna waad i aragteen kulley videogeyga. Skinkeyga waxaa marsado waa idiin soo dhigaya asxaabteeda. Wakaasahay boomaatooyinkii dhan markaad isku soo dardartid, vitamiinkaasa ujeedaan waa u dambeysiineysaa, Carolitekana koraa uga daadineysaa. Marka asxaabteyda, kareenkan waxaa waaye ani ahaan waa i qanciyey, maasha Allah. Qasqaskan yarka wax xoog badan ma ahan, qasqasyaal kala duwanaa jiro. Kan waxaan dhihi karaa qasqas meel sare gaarsan ma ahan, laakiin skinkaaga wuu nuurinaya, wuu qurxinayaa, whitening gabdhaha raadinaya wuu cadeynayaa. Waa idiin soo geliya isagoo dabiici ah, waxaad dhahdeen maya, kan nama qancin. Marka saas darteeda kanaan isku dayay inaan idiin soo geliya, insha Allah wuu idin qancin doonaa asxaabey. Boomaatooyinkana waxaa waaye waa idin tusay, screenshot ha laga qaato, soo gata, raqiis waaye, hadday u badato $1 camal waaye, miskasii yarba waaye. Marka insha Allah soo iibsada, waxaa waaye sameysta waxaad garanaysaan, guriga ku sameysta. Okay, hadda waa ujeedaan boomaatooyinkii dhan waa kusoo mimiiray almost kulli. Hadda waxaa waaye waxaan soo qaadanayaa kareemahana ujeedaan oo kamid yahay Movit, isagana wuu noo dhiman yahay. Marka wakaa asxaabey, Carolitka u dambeysiineynaa insha Allah. Caagaasna wuxuu muhiim kuugu yahay waa ku keedsanaysaa alaabtan, xataa 2 bil way ku haynaysaa. Yaa 2 bil xataa way ku haynay, way badan tahay, maasha Allah. Waxaa maalin kasta soo gadgadanaysid ma ahan. Waa kaasahay Carolitka, isaga waxaa waaye kulli wuu ila batay, caagan wuu ila yaraaday, marka waa kusoo yareeyay. Saa ujeedaan ilaa afar qaada camal ayaa uga soo darsaday asxaabteyda. Hadda waxaa waaye si fiican ayaan rabnaa inaan u khasno sida cajiin camal. Yaa kuuskuus dhan inuu kaa yeesho lama rabo, si nadiif ah qaadada gelinaysaa, waa garaacaysaa. Waa kaasahe, maasha Allah. Caaga wuu ii buuxsamayba, kaaliska arag. Fitamiinka ujeedaan waxaa waa u dambeysiinaya asaga, waa kanaa intaan ku dareynaa. Fitamiinka waxaa waa asxaabteed intaa ku miirtid ha tuurin, just ku dhex rid asagii diirkiisa kor, just dilaaci. Okay, waa dilaacinaysaa, waa ku dhex ridaysaa, markaasuu maasha Allah wuu kusii fiicnaana, yacni wuu kusii milma maal dhahaa. Okay, waa kusoo dhex ridayaa, maasha Allah, waa ujeedaan. Marka asxaabteyda halayla socdo.
Asxaabe, waad ujeedaan asagii dhan, maasha Allah, sidaas buu noqday, quruxdaas, nadiif, wax kuuskuus ma lahan asaga dhan, maasha Allah. Hadduu sii yaalan kaali iska arag, wejigale ka ilaasho, waxaa waaye jirka marso, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Qasqaskan wuu ku anfacayaa, maasha Allah waaye. Muddo bil iyo bar xataa wuu ku yaali karaa, wuuna badan yahay. Haddii aa rabti inuu saaid kuu cadeeyo, lugahaad marsanaysaa, socks iyo socks gashanay, intaasaa kaa badanbo, maasha Allah. Lugaha waa loo yaabaan ku dhahay. Alaabtan haddii aa gabar aroos gali rabo taha, xataa gurigaa ku sameyso, marso, maasha Allah. Caagaana ku keedsaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu idin anfici doonaa walaalaheyga. Haddee waa kaasahay qasqaskii la gadaayo, wuxuu dhaama malahan. Yaa kaale iska arag, haddaa rabta xataa waa ku ganacsan kartaa aan ku dhihi lahaa, sababtoo ah waa wax cadeynayo jirka, qurux ka dhigayo. Haddii akeeshan like, share, comment iskugu keysoo dara. Intaa video waan video isku kulmayno, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.